Dhallinyarada beelaha kale waxay ku fikirtaa mustaqbalkooda iyo deegaankooda iyo horumarkooda. Waa ayaan daro inay beeshayada dhallinyaro aa ku fikirtaan dhallinyaradiina mustaqbalka lahayd. Dee annagu waanu iska gabownaba iminke. Inaa ku fikirtaan, bal haddeeg inaa ku fikirtaan hebel baa xil haya. Beeshayadu annaga waxay ku faantaa ama mustaqbalkeedu noqday hebel xil may hayaa, hebel xil may hayaa. Yaxya Ibraahim inaadeer horseedna ururnimadaan ugu codaynayaa, madaxweynenimadana Waddani baan ugu codaynayaa. Aniga mowqifkaygu waa cadi. Sidii dalkaas doorasha uga dhacdayna xisbi aan mucaarad ahayn weli waan codayn. Doorasho keliya unum ka maqnaa mooyaane. Markaa waxaan idin leeyahay tolkay Araba waxaa ku xisaabsantaan idinkoo iska qayilayoo masalaha sidaa ugu laydhsanaya ama 31-ka Mey ama Axmed Dhagax ayaa waxaa ku qayshaan hebel baa xil noo haya ayaa ku wada qanacsan tihiin. War waxaan idin leeyahay mustaqbalka deegaankiinna bal hoos u eega. 2023-kii ayay haweenka Arab dhiigbax ugu dhimanayaan Gumar oo u jirta 55 kilomitir bay Hargeysa u jirtaa ayay dhiigbax ugu dhimateen. Iminka gabadhii u dhamaysaa maanawood ku dhimatay oo ambalaas loo waayay. Run baan idiin sheegaya, lagu soo qaaday oo irbad yaroo dhiig joojina loo waayay. Weliba Gumar waxaynu ka dhisnay innagoo Arabaynu ka dhisnay dhakhtar weyn oo 14 qola oo dhakhtarkii aan dawladdaasi xabad irbad dhiig joojina weli keenin oo weli umushi ku dhimanaysa. Hebel baa xil haya ummaddu kuma xisaabtanto. Arabow toos. War waxaa lagu xisaabtamaa mustaqbalkaaga iyo deegaankaaga horumarkiisa. Arab waa soo garaac, way igu soo bilaabeene. Qaranka dhana intaa lagu leeyahay Arab waa maryaalol waa maxay? Ilaahay baan ku dhaartay Alhudaa iga qiimo badan. Alhudaa, Alhuda hay'addaa la yidhaahdo ayaa iiga qiimo badan qaranka dhan ee Somaliland ee sideed labaatan dhowr iyo laba 29-kaa sano ee dagaaladii sokeeye ka dambeeyey aan u xaydanahay. Alhudaa iga qiimo badan. Ama iskuul hay dhisto, ama boarding hay dhisto, ama riig hay qoto. Haddaba tolkay waxaan leeyahay waar laguma codayo, ummaddu kuma codayso hebel baa xili haya. Waar laguma codayo. Arabow siyaasadda bartate, waar laguma codayo hebel baa xili haya. Bal mooy 10 ninoo Saleemaana xili hayaan. War xil baa lay hayaa laguma codeeye. Ummaddu waxay ku codaysaa mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo deegaankeeda. Yaa u dana? Annagaa idiin sheegina Cabdiraxmaan Cirraa u dana oon cidina ka xigin. Macal sodog baynuna aqalka xagga dambaa ka soo gelaysaan haddaad doontaan. Caawaan idiin sheegaya oo awowaa u tiino halka dambaa ka soo gelaysaa. Waxba idiin qarin maayo. May maqlaysaan? Mubaarak dantigarad. Waar may maqlaysaan? Waxaan idiin sheegayaa tolkay, waxaan u sheegayaa oon tolkay ku celcelinayaa, war Arabow toos. Waa nin xil hayaa gurigiisuu xilka u hayaa. Xilkuu doono ha hayo, ama wasiir ha hayo, ama janan ha noqdo, ama badhasaab ha noqdo, gurigiisu adeer xilka u hayaa. Lamana lihid gurigiisa. Carruurtiisa cuntadoo bislaystay. Mee deegaankaaga mustaqbalkiisa? Arab baana la yidhaahdaayo waanu soo halganno, hooyadii halgankaanu hayno Balligubadlaa, hooyadii halgankahayd Balligubadla halkay dhigeen? Halkeebay dhigeen xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horraysay? Halkeebay dhigeen? 1 kilomitir oo waddaa ma ku oggolaadeen? Hal riig ma ku oggolaadeen? Lax kastaaba halkay maxay ahayd isdhigto ayaa lagu gowracaa. Run baan idin sheegay. Weliba madaxweynaha maanta jira waa ninkii xildhibaanada Arab oo dhan riday ee inanka seefarka haya ku yidhi ka saar shaashadda, ka saar, si uu Waddan iyo Arab iskugu diro. Run baan idiin sheegaya. Arab badan baa waxay lahaayeen Waddani baana riday. Kufurtu billaahi, ilaahow inacdal inaan Waddanina ridin.
Ninkii xildhibaanadeena o dhan hawada ka saara waa inanka seefarka haysta, weli waa kaa jooga. Ninka ku amrayna Muuse Bixi buu ahaa. Nin igu diidi karo Arab inantaa ma jiro. Anaana caddaynteeda idin haya, marageedana idin haya. Waa ninka yidhi saan isku waxaa la yidhi maxaa ka soo baxay Arab? Waddani laba, Kulmiyana laba, Raambo mooye saddexda kaleo hawada ka saar buuri Muuse Bixi. Markhaati caddaynana waan hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegin, oo inankii dhaatada iyo seefarka hayay ee ugu sarreeya Jibriil Abakor fooqiisa wuxuu keenay Jigjiga Yar ayuu la yimid, uu Musabixi ugu yimid, uu yidhi kala wada sheeg sida loo soo kala baxay, uu yidhi ka saar hawada, saddexdaaba ka saar. Runtu fanta maaha. War Arabow, turubka fahan, war turubka fahan, war turubka barta, war turubka barta. Suldaankeennii ayaa imka Burcad tegey. Inamada Kulmiye u ololeeya ee sida Ibraahim Caydiid ee Kulmiya gacanta ku haya idaacadaha yar ee Kulmiya leeyahay, Ibraahim Caydiid 7 cisho suldaankii guuda Arab saaran. Annagu Garxajisna kuu caayimayno, tolka abaaba dee lagugu soo adeegsaday oo nin tolkii loo soo adeegsaday. Annagu Garxajis uma caayano, laakiin Ibraahim Caydiid, Arabow, Arabkii Kulmiyow, Ibraahim Caydiid oo xukuumadda Muuse iyo madaxtooyada iyo in Cali Bile maalgeliyo inuu maalin walba suldaankiina halkaa usoo fadhiisto waa ceeb. Uu weliba suldaankiina oo burmagedaa maalin walba suldaankii guud Arab halkaa ka caayo, uu weliba argagixiso ku sheegay. Tolkay Kulmiya haddayna caayaan juuquma odhan karna dee. Waan ogahay Ilaahay muuna Garxaysi suldaanka la hadlo igawaraynu saa burtornahan, ilaa waynu taaganaha, waynu falanaye, ilaa waynu falanaye oo 98-kii baa dameera iyo waraabayaal masalaa laynoogu qale. Ilaahay muna la hadlo nin Garxajisa, bal muu la hadlo suldaankeenna guud. May aragteen inuu jawaabaya Ibraahim Caydiid? Saddex jeer buu tiraba suldaanka Arab usoo fadhiistay oo wallaahi ah saddex jeer. Ilaahay muna Arab la hadlo. Maxaa ugaaska ku haysateen? Ugaaskoon lama hadlo. Ordoo dee car difaaca reer Kulmiyow. Waa idinkaa suldaankii guud ku soo laalushay ee Ibraahim Caydiid idaacadda Cali Bile mas-uulka ka yihiyo Muuse Bixi la maalin walba u soo fadhiisee. Wallahi inaanaan difaac ahayn. Ordoo difaaca idinku. Arrintu fanta maaha. Waxaan leeyahay Arabow, xukuumadda Muuse Biixi iyo bal Alhuda is dhinac dhig. Alhuda ma xukuumad maaha? Alhuda iyo xukuumadda Muuse Biixi kee dalka ka u waxqabad badan? Dalka marka la yidhahdo Alhudaa ugu waxqabad badan. Deegaankaaga marka la yidhahdana Alhudaa ugu waxqabad badan. Waa bal hadeeg Muuse Biixi, Muuse Biixi, waar waynu falannay malaayo, waynu taaganno 98-kii sidii laynoo taagay baynu weli u taaganahaye. Waar ha ku fikirina Arabow kumaa xili haye eh, waxaa ku fikirtaan deegaankaygii maxaa loo qabtay. Bal ereygaasoo keliya qaata in adeer, bal iska dhiga hebel baa xili haya. Bal ereygaa iska dhiga. War hebel xil ii haya sacab looma tumo oo habi laguma noqdo eh. Habi waxaa lagu noqdaa deegaankaagii oo barihii bulshada, deegaankaagii oo waxaan ku idhi dhakhtar, maxaan ku bari bulshadaan idhi halkaas ay hor hortee, dhakhtarkii iyo waxbarashadii, bal hadeeg, iyo caafimaadkii iyo biyihii deegaankaaga oo haysta ayaa lagu farxaa oo lagu faanaa oo adoo qayilaya dhabarka loo fadhiistaa. Mee waynu ka arradannay. Nin Araboo nin Araba lagu bedelo ayaanu ilaa iyo 98-kii Araboo ku jira. Goormaynu dhaafaynaa aynu odhanaynaa waar mee deegaankayga? Goormaynu bal odhanaynaa yaa wax ii qabtay? Gobolka Hawd baa waa hooyadii halganka ayaynu ilaa qiyaamihii la soo taagannahay. 1 kilomitir xukuumadda magu dartay. Waxaynu lahayn Siiraanyo ayaa yaqaanaa reer Balligubadle. Siiraanyo waa guriguu hoyan jiray habeen walba. Muuse Biixi ina Kaahin wuxuba waa la mid. Haddaba way kugu guurayeene wanaagu maalin walba wanaag adhiga kugumaad qali jirin Balligubadle, laakiin way kugu guurayeen, tolkaana way kula collaysiinayeen, waana ku guulaysteen. Ilaa maanta inaad u rarnaato ood ina gumeed u ahaato oo siday doonaan kaa yeelaan Arabow ilaa maanta oo ina Kaahin oo halkaa jooga iyana Bixi. Dayib baa dhintay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, libaaxii calaan castaa dhintay. Hadduu maanta Dayib nool yahay inaan midna juuq idhaahdeen.
Waar may maqlaysaa? Iyagu way gaadheen wax dantay kaa lahaayeen, waxay gaadheen 2000, kuma joojinayaan. Dadkan may waalan yihiin. 2002dii baa dantii lagaa lahaa la gaadhay. Waa 21 sano ayaa dantaadii la gaadhay. Wallaahi inaan dibna lagugu soo jaahsanahay. Haddaba hadday adiga kuushu kaaga godobal ka warran calan castii qiyaamihii soo kii dayibkuna dhintay, ma furii nagala dhintay adeerkeed laabtuu garaaci jiro, arabnimadu ku meelma jiro, ninku doonuu feedhi jiray oo wallahi inaan waxaasi hadli jirin maanta. Maanta nin araboo wallahi halkii joogaa inaanu jirin. Ciise Kayd baa ugu dhowa Faarax Nuurka sanadka ah. Ciisena hawlihiisa lama galiyo badihiisa. War talkay waxaan leeyahay, war hankiinnu yuu noqonay hebel baa xil la siiyey deegaankiinna iyo adeegyadii bulshada deegaankaygu ma leeyahay dhaha. Balligubadlaa iminka dirqi riig yar loogu qodaa la yidhi. Bal haddeeg Arab maalinta yidhahdeen suldaankaasi uu yidhi nabad baanu doonaynaana, waa kuwaa u soo adeegsaday barihii bulshada madaxtooyada laga xukumi jiray ayaa suldaankiinnii guud Araboo loo soo adeegsaday oo maalin walba ina Caydid halkaa usoo fadhiya uu leeyahay suldaanka waa argagixiso, isagii Coldoomba waa argagixiso. Annagu odhan mayno dhaqankaa, Garxajisna kuu caayi mayno, annagoon adigana ku caayahayn, laakiin tolkaa halkaad ka joogtaa meeqaam noogu filan. Intaasaan aanu inaadan ku leeyahay. Haddaba tolkay waxaan leeyahay, maalin kasta xukuumadda Muuse Bixi lacagta waxay ku bixisaa in suldaanka Arabkee nabadda yidhi waan raadinayaa lagu sheega argagixiso. Bilaa dhiig baa malaa tiinay oo bilaa damiir baa tiinay. Waa Kulmiyaa lacagta ku bixiyey, madaxweynaha ku bixiyey, ina Cali Bilaa ku bixiyey, ina Kaahin baa ku bixiyey, Ibraahim Caydiid idaacaddiisa yar iyo halkiisa yar uu nagnagtaa kasoo gurayaa xukuma. Calan castaa xukunta, korneylo, labada korneyl oo keliya xukuma, qof kale ma xukumo, labada korneyl baa xukuma. Labadiina waxay u soo adeegsadeen suldaankii guuda Arab. Arab bilaa damiir, Arab bilaa damiir, Arab aan toosahaynba. Run baan idiin sheegayaa, sidaasay u hoganayaan. Maalin walbana suldaankoodii guud baa lagu dulcaayaya oo lagu sheegaya argagixiso. Bal waxaan bilaa damiirkaaga ee weliba Kulmiya u soo adeegsaday ee xukuumadda Muuse Bixi u soo adeegsatay. Inamadii yutuubaday lacagta siisa xukuumadda Muuse Bixi bil walba 5000 bay siisaa, ayaa loo soo adeegsadoo la yidhi maanta suldaanka Arabka weligaaba ku hay. 3 cisho imika u soo fadhiistay uu leeyahay suldaanka Arabka waa argagixiso. War bal idinku eega, annagu ninkaas waa Garxaysna odhan mayno, waa Ciidagalana odhan mayno, oo waay dee tolkiibaaba loo soo adeegsan jiray, waanu ognahay. Laakiin cidda ka dambaysa, isagu waa dhagax lasoo tuuree, cidda ka dambaysay ayaan sheegaynaa. Maalin walba Yaxyo suldaankaagii baa halkaa lagu caaya, saad niicdaasoo haysaad Kulmiyadaasun haysaa. Bal orodoo macal kuwan adigu sacabka aad u tumaysaa, kuwa xilka haya ama kuwa madaxtooyada gala, adiga laftigaagu sacabka u tuntaaye, ilmaabteeno ayaa sacabka u tuntaaye. Orodoo maalin keliya bal suldaankaaga u hadal. Dhagaxaan bay Kulmiya ku soo tuurayaan, 100 dhagax. Nin Araba u hadla ma lihidin. War haddii Arab la ashaata loox loogu dhigayo oo Kulmiya ugu dhigayo, ma waa Kulmiyayna odhanaynaa? Dee waa dadkiina yeeshayna taagay ilaa 2000 bayna taagayin, waynuu taagana. Taas waa taa ka bax. Ta labaad, isbeddel doonka ku soo dhowaada. Nin kasta iyo inan kasta oo isbeddel doon ah, waxaan u sheegayaa in hadafkeennu yahay xukuumadda Muuse Biixi ee fashilantay. Hadafkeennu ma aha Habarawal, hadafkeennu ma aha ciidan qaran, hadafkeennu ma aha Arab, hadafkeennu ma aha iyo taargetkeennu ma aha Samaroon, mid ma aha macal Daarood, midnaba maaha. Taargetkeennu waa Muuse Biixi inaynu karbaashnay iyo xukuumaddiisa fashilantay. Qof isbeddel doonoo qabiil ha soo qaadin, kor uga mara. Cid kastaaba xisbiga Waddan ee isbeddel doonkaa waa ka mid. Qabiil ha ka sheekaynina. Ninka qabiil ka sheekeeya waa nin Waddani aakhiro u diraya. Haddaan idiin sheegaya.
Ibraahim kaan iska balooge, anigaa ogi, dad badan baan ogahay mid niicdaasun haye. Hadafkeennu iyo mabda'eennu waa Waddani siduu kursigaa ku iman lahaa. Waxaan idin leeyahay, nin qabiil caayaa ha yeelanina. Xisbigaa loo ololaynayaa, cid kasta walaal baynu leenahay, lama tirsanayno cid kastoo inagu soo kala qabataa. May maqlaysaa? Kulmiye iyo xukuumaddiisa baan idin idhi, Kulmiye iyo xukuumaddiisa ha ahaado ataaggeennu. Beel ha ataagina. Qof kastoo isbeddel doonow, beel ha ataagin, qabiil ha ataagin. Hadafkeennu ha noqdo iyo ama ataaggeennu ataagareeya Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Hadafkeennu iyo taargetkeennuna ha noqdo in Waddani ku guulaysta madaxweynenimada. Hadafkeennu iyo taargetkeennuna ha noqdo dalkayna nabad ka dhigay. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, Ceergaabo waa nabad, Burco waa nabad, Saaxil waa nabad, Togdheer waa nabad, Maroodijeex waa nabad, Awdal waa nabad. Qaba doorashada, wallaahi inaanaan kaa yeelahan ama ciddaa doonta dagaal geli. Soo Sool dagaal kama socdo, Caynababa waa nabad. Sool awal horeba sanduuqyada dirqigaa lagu geyn jiro, 10 qof, 50, 10,000 baa ka soo codayn jiro ciidanka qaranka ah. Qaba Muuse Biixiyo, waa bilaa Sool, ha iga maqnaato iyadoo maqanoo dagaal ka socdo. Waa inaad shanta gobol ee kaleba ka qabataa, ee afarta shanta gobol ee kale waa inaad ka qabataa doorashada. Ceerigaabo, Burco, Saaxil, Maroodi Jeex, maxaan ku dhahdaa, Awdal, shanta gobol ee kaleba waa inaad doorashad ku dhacda. Hadday ka dhici weydo, adigaa yaqaana mashruucaad ku soo qaadatay korneyladiina qaranka wuu sii dhammaanaya. Bay bay baan idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, awal horeba Laascaanood yaa ka soo codan jiray? Sooti xildhibaanadooda sasaarka ku soo bixi jireen. Maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Caynabo unbaa codayn jirta. Dee Caynabi waa nabado, weli way codaynaysaa. Maxaynu kale isku haysanaa? Way soo dhammaatay warwareeg, wuu soo dhammaaday ila meerayso, wax kastaaba way soo gudheen. Maanta waxa bartaasay taagan tahay, qulaanqulshahay nafti maraysaa. Doorasho unbaa ku celin kartaa la soo qabto, wallaahina wax kale ku celinahay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Kulmiye, Ilaahay baa ku qaawiyey, ma annagaa ku qaawinay? Caqli xumaantii baa ku qaawisay. Waxaan xusuustaa suldaanka Jaamac Siyaad ayaa Hargeysa yimid, mushaharkiisii yaraabu ka jaray. Haddaba waa suldaan mushahar qaadan jiray. 5 bilood buu sidaa u meerisanay u lahaa, Isaaqoo iga qabta Muuse, nin ka qabta la waayay. Maanaa ku qaawiyey? Iimaan la'aantaadii baa ku qaawisay. 11-kii caaqil ee Laascaanood ku hayaad 11-kii lacagta ka jartay. Iimaan laawe, waar jecla xumaantii si aad moodda inaad gurigii hooyada lacagta kala timid, aad nin kastaba lacagta ulahayd, mushaharkii waan kaa jaray, mushaharkii waan kaa jaray, mushaharkii waan kaa jaray, ayaad maanta halkaa is dhigtay. Lax kastaaba shiraha isirtaa lagu gowracaa. Waa Muuse Biixi gowrac waxaan ahaynoo ku hadhay ma jiro. Eeradoo meesha iskaga tag, maadniyo khajilahayn imanka. Waa nimanka ninkan miyaanu xishoonahayn? Miyaanu khajilahayn? Qaar baa weliba le Habar Jecloy dagaalka gala oo Muuseha loo kordhiyo. Adduunyada kuwaan la yaabayna waa kuwa adduunyada Ilaahay adduunka kuwaan la yaabay waa kuwa inta Hargeysa ka soo hadlaan ama la soo diro ee la yidhaha hortoo ciidamadii qaranka soo mara oo waxaa tahay Habar Jeclee dagaalka gala, Qoriluga taga, Burqadharkayn taga, Habar Jeclee dagaalka gala, Muuse u kordhiya, Muuse u kordhiya, tollaa bahay goblen, tollaa bahay goblen. Haddaa macal dagaal gashaan Habar Jeclo oo dagaalkaa laydin geliyo waa feef. Haddii dagaalkaa macal laydin geliyo, annagu doorashadii waan rabnaa inay dhacdo, waayo shantii gobole kaleba waa nabad, shantaasay ka dhacaysaa. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Wallaahi inaan Muuse Biixiyow oo bilaahi oo tallaahi waa sheer gareeya, inaan Muuse Biixiyow Ilaahayna kaa aqbalahayn doorkaas. Shanta hadday Hargeyso keliya soo hadha, Hargeysaa doorashada ka qabanaysa. May maqlaysaa? War kale oo ku yaallaa ma jirto. Ama gudhugadhaa u yeedho ama Oroma ha kuu ducayso, ma nakinaa ma nakhaynaa ma nakhina, balaayo iyo baas u yeedho. Weliga wallaahi bay ka tahay xadiis kale inaan meesha ka soconahay. Wax kale oo maanta Somaliland ku kala badbaadayso intaa hadhay, wallaahi inaanay jirin doorasho hayn. May maqlaysaa? Waxaan leeyahay Muuse Biixi, taas way soo dhammaatay in adeere. War heedhe, dee axmaqnimadii nacsimada iska daa. Madaxweyne, weli waan ku idhahdee, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyow, in adeer intaad qaadatayna qaadatay, macalleenkii bileyskaa kugu dambayso xaraashtay warshadii ka mid imka ciidagaliya Isxaaq isku haysataane, inaadeer meesha iskaga tag. Maad xishoonahayn? War maad xishoonahayn? War qarankaagii dhammaabaa la qaawiye, in adeer iska tag oo na dhaafuun. War bal sidaasuu nagu dhaafin adeer, macal qaranka iyagu ha qaawisnaadee. In adeer Ilaahay baan kugu dhaashay, maanta dhaaftiduun. War yaa Ilaahiisa yaqaana? War qarankii dhammaabaad qaawisay, ummaddii dhammayd baad qaawisay. War balse war inta hadhay uunii badbaadi. Maalinta ugaaska Arabi salaadiinta Arabku yidhaahdeen inta hadhay uun hanoo badbaado, oradoo naga tago iscasi igawalla, run bay sheegeen. Iminkaanu kuu sheegaynaa, weli Arab oo dhan halkaasaanu taagana, weli Arab halkaasaanu taagana. Anuu cidna ma caayin, cidna ma aflagaadayn. Waxaan ka xishoodana halkan maa odhan. Qaranka lexjeclaa iga soo gashay. Waxaan leeyahay, war may maqlaysaa? Ka baxa. Xaroon maaye, maxaan Mustafa xarooda gobollaan xaroonaya baagaasaan dhex fadhiyayaa. War ka baxa meesha, war iska taga. War waxa hadhay maanta idima jiro. Haddaa is tidhaahdeen maanta waxaynu Muuse Biixi wuxuu 2 sanoo dambe ku kordhisanayaa beesha bari oo dagaal la geliyo, wallaahi macal haddii la geliyo Hargeysa, hadday hadhe Hargeysa doorashada ku qabanaysa, sankaana Muuse Biixi oo kugu daloola. Hadal kale ma jiro, hadal kaleoo ku yaallaa meesha ma jiro. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, haddaad doorashada qaban weydo, soo Hargeysa ma wada degan? Soo Hargeysa ma wada degin? Dabayshii baa qaatay, iska qaatabe. Soo Hargeysa ma wada degin? Carab labadiisa degmo unbuu ilaashanaya, 31-ka May iyo Axmed Dhagax iyo Masalla. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan isku kinimanahay. Wallahi inaan sidaadii odhan Habar Jeclay buurta ka soo dejiya. Buur maanta laga soo tegi maaye. Ilaahay baan ku dhaartay, madaxtooyadaa la iskugu imanaya. Nacasaysana maxaa buurta geynaya? Madaxtooyada meel ahayn aan la iskugu imanahayn. Run baan kuu sheegay. Annagana Arab go'aanka iyagu waxa weeyaan, wallaahi baan ku dhaartay inaanaan labadeeda degmo soo dhaafahay oon labadaa birish cidinoo soo marahay. Labada birishba waa goosanayna. May maqlaysaa? War Muuse Biixiyo, waxaan ku leeyahay, kursi waa naqaanaa calacas. 2017-kii maalintaad qabsatay kii baan duwayba ahaa. Muuse Biixi ilaa wad dilo ama kursiga lagu dilo, kursigaa hadduu wareejiyo, weligiin halkaa idinka taabtay ay baa idinka taabtay. Iminkana tii baan idin leeyahay, Muuse, ama kursiga waad ku dhimanaysaa ama wad baa kaa qaadaya, laakiin inaad ku dhimanaysa u dhowda, inaad ku dhimanaysa u yar dhowda, inaad ku dhimanayso ayaa u yar eegtahay. Sasaanka markaan eegoy waay, taasi waa taas. Waxaan leeyahay jamaahiirta isbeddel doonka ah, ila waa laba jamaahiiru waa badan yihiin, cid kastaaba waa jamaahiir. Jamaahiir waad garanaysaa, waa af Carabi, waa cid kasta oo halgan ku jirta, halgankii isbeddel doonka ku jira. Waxaan leeyahay cid kasta oo isbeddel doona oo reer Somaliland ataagareeya xukuumadda Kulmiye, qabiil ka dheeraada. Hadafkeenna iyo taargetkeenuna waa in Waddani fadhiista madaxnimada oo aynu isbeddel helno oo ka raysanno calan cas Oo ka raysanno wixii ummadda lagu kala qaybinayey 33-ka sanno. 33 sanno ay ummadda soo qaybinayeen, marna fooxu shidayeen, marna abugaadho u yeedhayeen, marna Arab dameere ku qalayeen, marna waraabayaal ku qalayeen cidday doonaan. Wixii si aynu uga raysanno waa in isbeddel yimaadaa. Fal iyo balaayadii Cafar laga keenay iyo wax kastaaba way furmayaan. Waxaan leeyahay cid kasta oo reer Somalilaana oo isbeddel doonaysa, war yaan been laydiin sheegin. Haddii laydin yidhi reer baa sidaasa, yaan been laydiin sheegin. Waa hadaf siyaasadeed. Maalinta doorashada soo dhowday baa kaadhar la xoqaa. Waxaa la xoqaa Muuse Biixi iyo deegaano ka soo jeeda oo badan oo yidhaahda waxaan u codaynaynaa Faysal. Waa kaadharka la xoqo ayay ka mid tahay. Waxaa jira jin dagaagay badan oo Garxajis laftigooda ah oo jiijiidaa gura oo luxma. Waxaasoo dhammi waa kaadharka la xoqdo ee loo haysta maalinta doorashada soo dhowdahay. Dad baa jira loo haysta maalinta doorashada soo dhowdahay. War waxaan idin leeyahay, 30 sannadood baa tolkeen la soo abayuusayay. 30 sannadood baynu iska raacnay. Libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Maanta gar iyo gardarraba Garxajis waa u codaynaynaa, Cabdiraxmaan Cirrana waa wadanaa, Waddanina waa u codaynaynaa. Cid allaale ciddaa aragtaan Faysal bay soo wada qaadan doonaan sawiradooda, afka Ciidagalay ku wada hadli doonaan, Habar Yoonis bay wada caayi doonaan. Si wixii aan ogahaa halkaa uga hor anu baraha bulshada aad baan ugu soo irbaxay si ay halkaa wax badan uga yidhaahdaan. Inta Waddani aa aragtaan Habar Yoonisay inaa u jawaabtaan bay idin doonayaane. Maaha ma inta sideeta sawirka Faysal maaha ee Habar Yoonis caayi doontaa maaha. Waa midhmidh midhmidh waa iska jiraa. Dee aad takoorteen beri horeba ilaa qiyaamihii aad takoorteen, kuwaana cid idiin maqli mayso. Laakiin waxaa la qaadan doonaa xilliyadan oo kale sawirro fara badan, calaamado badan, xildhibaano badan. Waan aqaanaa dhaqanka calacasta waan aqaanaa. Waa markay waxaa soo istaadhaan dalkaa dhan ee la soo qaawiyey wuxuu ka jecel yahay oo calacas ka jecel yihiin oo xaqiiqiyan ay ka jecel yihiin Garxajis oo xukunka qabo. Waa wixii jeegaan loo sameeyey, waa wixii maryaaloolnimada looga faa'iidaystay berigii. Laakiin hadda waa la isfahmay, hadda waa la isfahmay. Waxaasoo dhammi wax kale umay dhacahayn, shacbiga Garxajis colaadiisana umay dhacahayn, laakiin siyaasiyiinta Garxajis iyo xilka qaban unbay u dhacayeen. Cuqdad kale iyo ciddaa Xamar doonaysana may jirin. Shacbiyow, run baan idiin sheegayaa, cid kasta oo reer Somaliland, laakiin rag baa rag iska eegayey. Maantana waxaan idin leeyahay reer Somalilaano, calacas waynu soo fahanay. Waa kuwa mee 30 sanno waxaynu soo dhisaynay, mee intaasaa calacas idinkaga filan. 30 sanno waxaynu soo dhisaynay, halkay dhigeen? Bal halkay dhigeen isweydiiya, halkay dhigeen? Wakaa weli Muuse Biixi qaar aan ogahay magacaabaya. Ma magacaabayo qarankaa dhan ee la soo qaawiyey raggii difaaci lahaa, wuxuu magacaabayaa raggii Garxajis caayi lahaa. Ayaan darrida dhacday. Haddaa reer Somaliland dhow maalin walba, maalin kasta idinku ka hadlaysaan qarankii Somaliland iyo dhibta ku dhacday oo maalin walba ficil iyo taakulayn la ordaysaan, xukuumaddu waxaa ma oga. Hal su'aalaan caawa idin weydiinayaa: miyaa aragteen xukuumadda Somaliland oo taakulayn ciidanka qaranka gaadhsiisay? Ilaahay waa tubale ka raaciyey sidii 25-kii Ogos ay u soo jabeen inaanay weli neefgeela u geynin, shacbigaa u geeyey. Xukuumaddu waxay ka shaqaysaa inay daydado cid Garxajis caayisay, Bukhaari iyo Buuni iyo dee maxaan ku dhahdaa iminka Sakariya Saajinu baa hadhay, qof kale oo hadhay ma jiro. Ilaahay waa tubale ka raaciyey, soo wada xareeyey wixii Garxajis caayi jiro o dhan. Sakariyaa hadhay. Talow Sakariya halkaad u magacaa? Wasiir ku-xigeenka warfaafinta isna u magacaabo. Cid kaloo hadhay ma jirto. Intaasunbay ka sheekeynaysa. War qarankaa dhan ee la soo qaawiyey, bal idinku xukuumad 10 geela u geysay idinku soo hela, bal wasaarad u geysay soo hela. Waa reer Sheekh baa u keenay, reer Saaxil baa u keenay, reer Burcaa u keenay, reer Oodweyne, reer Salaxley, reer Balligubadle, reer Gabiiley, maxaan ku dhahdaa, reer Saylac, maxaan ku dhahdaa, reer Boorame, bal hadeeg reer Ceerigaabo, intaasiba way u keentay.
Waar weli ciidankaa dhan ee soo jabay laba neef oo geela xukuumaddu ma geyn, wasaaraddu geysayna ma jirto. Laakiin waxay daydaydaa uun ciddii Garxajis caa jirtay. Talo ma u soo fadhiistaa? Talo ma magacaabi haddaan soo fadhiisto oon maalin walba u soo fadhiisto? Ilaahay baan ku dhaartay, berri magacaabaya haddaan maalin walba Garxajis soo fadhiisto. Waa ma idiin soo yar fadhiistaa? Wallaahi inaan buuni yar noqon doono. Buuni yar ma noqdaa talow? Buuni ma yar noqdaaba? Markaa waxaan idin leeyahay, run baan idiin sheegaya, xaqiiq baan idiin sheegaya. Wallaahi Muuse Biixi 24-ka saac wuxuu diidayaa cid Garxajis cayda. Xilku waa deg deg, waa bilaa hadal. Waa ninkii qarankii dhammaa ee sidaa u dhammaystirnaa ee shaashka lahaa, dee qarankii shaashka lahaa ninkii loo dhiibay, soo kii dawaca, soo kii ka dhiga uun maxaa ahayd, gorgor qoyey, haad qoyey unbuu noqday. Haadka qoyey samayn arag. Qarankii dhammaa ee shaashka lahaa guri jiray markuu meesha marayo, Ilaahay baan ku dhaartay, gorgor qoyey unbuu noqday. Maxaad qoyaa duulaya? Waryaalahen, haddaba rag iyo dumar aynu ka tashanno, waar aynu ka tashanno, waa ninkan aynu ka tashanno, ninkan aynu ka tashanno. Doorashana wallaahi baan ku dhaartay, ballanteedu waxa weeyaan afar gobol hadday Maroodi Jeexo keliya soo hadho, waanu Maroodi Jeex doorasho ku qabtaa. Inaanad Muuse nagu sii nagaanahayn, oo adoon qaranka qaawiyaad nagu sii nagaanahayn, oo adigoo sidaas aanad nagu sii nagaanahayn. Waarna dhaaf, dhiishaad ma buuxsantee, ka dhaadhac. Aad baan idiin salaamayaa. Share-tiyo like-taba sii badiya, share-tiyo like-taba badiya. Nagu nagaan maysid. Waar nin ragaa loo kordhiyaa, nin qaran difaacaa loo kordhiyaa. La ogaayo goroyo haad bay noqotay. Waxaa lagu ololeyn jiray Muuse Biixi libaaxayna sanka taabtee, waa ninka Soomaaliya naga celiya. Dhulbahantaad celin kari weyday, macdalaa Soomaaliya gala dagaalkaad iska celin kari weyday, macdalaa Soomaaliya. Bal waxaad noogu sheekaynaysaa, waar meesha orda iskaga carar, yaa qamaayada kugu cunin. Waar orda meesha iskaga carar, wax ku hadhay ma jiro. Muddo kordhina 2 sano lagu kordhi, labadii sanana aakhiraad u dirtay. Niyo berigii labadaa sano oon lagu kordhin baa lagu qaatay. Labadan sanee baasee lagu kordhiyeyba waa labada inkaarta aad ku qaadatay, ilaan dulmi baad ku qaadatee, waa labada qarankii la qaawiyeyba. Imisaanu ku lahayn shantaadii sano dhammaysantee, waa sharaf iskaga tag. Maalintii Muuse oo haddaa sharaf ku tegi lahayd, wallaahi maanta waxba may ahaateen. Qarankaa inta la qaawiyey, inta laga guulaystay, waa labadii sane loogu daray ee dulmiga ahaa. Waarooda naga tag. Weli wuu soo taagan yahay, weli wuxuu leeyahay Habar Jeclee gala dagaalka aan dhiiggiina ku kordhistay. Maanta meel kaloo hadhay ma jiro. Dhiigga Habar Jeclena ku kordhisan maysidoo wallaahi ah. Haddii hal gobol hadhay, gobolkaasaa doorashada laga qabanaya. Waar na dhaaf, dhiishaada ma buuxsantee, na dhaaf. Muuse maynu dooranaa, maynu kordhinaa mar kale? Haaya maya, soo qora, soo qora, soo qora. Haaya mayada soo badiya. Ka jawaaba, ka jawaaba, ka jawaaba. In Muuse mar labaad loo kordhiyo inuu dagaal gallo iyo inaan loo kordhin, soo qora. Haa iyo maya qora, qora. Dabka saara, dabka saara, dabka saara. Waryaa, maxaa qabow dha, maxaa baraf dhacay? Dabka saara. Miisaano ima saari karo nin maleeya ah. Ilaahay hayna dhaafiyo. Waayo ku socda, la booba, la booba. Wuu daawadaa, page-kayga wuu ku jiraa. La booba, daaqadda uga geliya, daaqadda uga geliya. Daaqadda uga geliya, daaqadda uga geliya. Hadhow wuu hoos ii dhegaysanayaa. Waaye halkan haddaba, halkan waxaan kaloo fadhiyaa qof le Muuse Biixi ha la doorto ama ha loo kordhiyo ama waa madaxweyne. Qofkaasow inaad doodda igala qayb gasho, shaashadda soo qabsataan jecela.
Dee anoo masaajidka ku jira soo qarankayga difaaci maayo, soo dalkayga maa soo dalkayga maanu hayn. Malaa qofka hadduu masaajidka gala waddanka wuu iskaga tegey. Qofka Muuse Biixi u doodayow soo taago, fartaan qabanayaaye ka jawaab. Muuse Biixi anu wuxuu yahay baan farta kaa saarayaaye ka jawaabo haddii aad ka doodi karto. Soo qabsada inuu Muuse Biixi qaran qaawiye yahay, inuu Muuse Biixi nin aan dhiishiisu buuxsamin yahay, nin aan dalka danka lahayn inuu yahay, inuu ilaa maanta Muuse Biixi daydaya halkuu qarankan cid difaaca geyn lahaa, inuu weli daydaya cid Garxajis cayda uu xil magacaabayo. Marka cid Muuse Biixi u doodi karto inay doodi kartaa halkan ma joogtaan. Iyadoon cidinaysa aflagaadayn ahayn oo cidna la caayahayn, qof Muuse Biixi u doodayaa halkan ma jiraayo soo qabsan karaa oon caawa sidaa ugu shama dhawdo dee sidaa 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 rag iyo dumarba kaa maya dumar habluhu waa birmageydo. Waar hal nin oo maanta Muuse Biixi u doodaya halkan ma jira